والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل في كون التوحيد ينقسم إلى قسمين، إلى نوعين، وبيان النوع الأول وهو توحيد المعرفة والإثبات. Fasalkaasaan gelaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhaahdo, oo musanifkii kitaabka Alxaafid Xaafid Alxakami uu u baabeeyey, Xaafid Ibnu Axmed Alxakami. Wuxuu yidhi: faslun, wuxuu fasal u yahay fii kowni tawxiidi, ahaanshaha tawxiidka uu yahay, yanqasimu mid u qaybsamaa, nawcayn, laba nooc u qaybsama, iyo wa bayaanu nawci alawal, caddayn la caddaynayo nooca koowaad ee towxiidka ah. Wa huwa kaasuna towxiid almacrifati, waa towxiidka aqoonsiga, iyo walihbaati, sugitaanka Rabbi subxaanahu wa tacala rububiyadiisa loo sugo ayaynu insha Allahu tacala haddii Ilah yidhaahdo ku bilaabaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nadmigiina ku yidhi: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu alraxmaani biاltawxiidi, id huwa min kuli alawaamiri acdamu, wa huwa nawcaani ayaa man yafhamu: ihbaatu daati alrabi jala wacala, asmaa'ihi alxusnaa, sifaatihi alculaa, wa annahu alrabu aljaliilu alakbaru alkhaaliqu albaari'u walmusawiru, baari albaraaya, munshi'u alkhalaa'iqi, mubdicuhum bila mithaalin saabiqi, alأwalu almubdi bila ibtidaa'i, walaakhiru albaaqi bila intihaa'i, alaxadu alfardu alqadiiru alazaliy, alsamadu albaru almuhayminu alcaliy, culuwu qahrin wa culuwu shaani, jala can aladdaadi walacwaani, kada lahu alculuwu walfawqiyah calaa cibaadihi bila kayfiyah, wamaca daa muطalicun ilayhimu bicilmihi muhayminun calayhimu, wa dikruhu lilqurbi walmaciya lam yanfi lilculuwi walfawqiya, fainahu alcaliyu fii dunuwihi, wa huwa alqariibu jala fii culuwihi, xayun waqayuumun falaa yanaamu, wajalla an yushbihahu alanaamu, laa tabluqu alawhaamu kunha daatihi, walaa yukayifu alxija sifaatihi, baaqin falaa yafnaa walaa yabiidu walaa yakunu gayra maa yuriidu, munfaridun bilkhalqi waaliraada, waxaakimun jalla bima araada, faman yasha wafaqahu bifadlihi, waman yasha adalahu bicadlihi, faminhum alshaqiyu walsaciidu, wadaa muqarabun wadaa طariidu, lixikmatin baaligatin qadaaha, yastawjibu alxamda cala iqtidaaha, wahuwa aladii yaraa dabiiba adari fi الظulumaati fowqa sumi الsakhri, wasaamicun liljahri wاlikhfaati bisamcihi alwaasici lilaswaati. Inta Ilahay naga gaarsiiyaan insha Allahu tacala isku dayeynaa inaan dul marno, annagoonan shardisanaynin wakti go-an iyo meel go-an inaan gaarsiino, waayo imaanshaha igu cusla habeenka caawa. Xalayna haddi waxa weeye cudurdaar baan kasoo jeedinaya maqnaashahayga. Awalu waajibin, waajibka ugu horeeyo, cala alcabiidi, ee addoommaha saaran, macrifatu araxmaani, waa aqoon u yeelashada iyo garashada Allaha naxariis badanaha ah lagu aqoonsado, bitawxiidi, keli yeelid lagu keli yeelo waxa uu kelida la yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa uu kelida la yahay. Waajibkaas marka waa waajibka ugu horeeya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku farad yeelay, waana tawxiidkaas uu dartii u abuuray oo ah wixii uu ballanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga qaaday kuna abuuray, fitradana kaga dhigay, fitradana kaga dhigay. Waayo wuxuu yidhi: id huwa, tawxiidku, min kulli lawaamiri, awaamirtii oo idil dhammaanteed, acdamu, waa ka wen yahay. Tawxiidkii waa ka wen yahay awaamirtii oo dhan. Ee waxa weeye Rabbi in lagu aqoonsado tawxiidkaas ayaa saaran addoommada oo idil, waxa weeye barigooda iyo faajirkooda, Jinkooda iyo insigooda intooda mukallafka ahba taasaa saaran. Waayo buu yidhi tawxiidkaas amar walba oo la isfaray waa ka weye. Sidaynu la soconno, nahyi walba oo la iska reebay inuu shirkiga u wenyahy, wax walba oo la iska reebay shirkigaa u weyn. Shirkigaasna waxaa did u oo ka soo horjeeda tawxiidka iyo kaliyeelista Rabbi subxaana wa tacala. Saas darteed waa laba shay oo laba waaweyn ah oo isburinaya, oo mid haddii uu meesha joogo ka kale aanu la joogi karin, haddii kii kale uu meeshii soo galana kii hore uusan xaadir sii ahayn meesha uu ka baxayo. Saas daraaddeed ayaa tawxiidku waxa uu yahay kan ugu weyn. Wuxuu yidhi marka tawxiidkiibuu rabaa marka inuu kuu sheego, wahuwa tawxiidku nawcaani, laba weeye buu ku yidhi, laba nooc ayuu u qaybsamaa. Ayaa man yafhamu, ciddii fahmaysoy, kii fahmayow, tawxiidku waa labo. Labadaas buu doonayaa marka inuu noo kala bixiyo. Haddaanse ku sii hormarno, ku degdegno labadaa qayboodoo loo qaybinayo tawxiidka, waa altawxiid alcilmi alkhabari alictiqaadi. Waa tawxiidka cilmiga ku imaanahayo ee nalooga warramay, ee waxa weeye in la rumeeyo oo qalbiga la geliyo, xubnuhuna u adeegaan ay waajib ka tahay. Kaasu waa maxay? Waa tawxiidka keenayo in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala sifaadka uu leeyahay ee tilmaamahayo kaamilnimada, sifaadka alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ee ka nasahahayo kana hufahayo nuqsaanta, sifaadka alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ee ka nasahaya inuu maxaan ku dhahaa shabaho ama uu tusaale u yahay makhluuqaadkiisa. Tawxiidkaas wey. Marka tawxiidkan maxaa isugu jiraa? Laba qaybood ayuu isugu jiraa, waa tawxiid alrububiya iyo maxay? Tawxiid alasmaa'i waasifaat, oo la isku daray baa waxaa la yidhahdaa altawxiid alcilmi, maxaa la yidhahdaa altawxiid alalabi, waxaa la yidhahdaa altawxiid alcilmi alkhabari alictiqaadi. Qaabkaas waa qaab loo kala qaado wey. Qaybta labaad waa maxay? Waa altawxiid alalabi alqasdi aliraadiyi wey. Tawxiidka waxa weeye amarka la isku siiyey ee waxa weeye la iska doonayo in qofku uu maxaa la yidhahdaa u hoggaansamo weeyaan. Kaa hore waa maxay? Waa laba qaybood oo hal qayb laga dhigay oo isu khidmaynayo, isu adeegayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa waxyaabaha aad ku ogaan karto oo kugu kaalmaynayo fahamkooda iyo garashadooda baa waxa ay yihiin alasmaa wasifaat. Marka lagaa sheekeeyo asmaada iyo sifaatka, waxay kuu Thaabit yeelayaan, ay kuu sugayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaatkiisi iyo Rabbi kii uu ahaa iyo rububiyadiisa. Laakiin midka kan waa maxay? Awaamir buu wataa, wuxuuna yahay tawxiidka keenayo rabbigaas sifaadkiisa iyo asmaadiisa aad garatay, fitradaadana ay ku abuuran tahay rabbinimadiisa, inaad u dayso keligii inuu yahay kan mutaysan in la caabudo, inaad maxaa la yidhaahdaa aadan la wadaajinin cibaadadaas cidna, kalgacaylka aad u qabtid inaad ka dhigto mid ka dhartiran wax walba oo wadaag gelin karaya, in waxa loo samaynayo Rabbi subxaanahu wa tacala ood ku caabudaysid uu noqdo wax isaga dartii keliya loola jeedo oo khaalis u ah, khowfkiisa, rajayntiisa, tala saarashadiisa, raalli ahaanshihiisa, maxaan ku dhahaa welinimadiisa, waxaasoo idil in Rabbi subxaanahu wa tacaala loo khalliso oo loo gaar yeelo tawxiidka sheegahaya wey. Taqsiimaadka noocana markaad aragto, marka taqsiimaadka noocana markaad aragto oo lagu leeyahay tawxiidka ama saddex buu u qaybsamaa, ama laba ayuu u qaybsamaa, ama afar buu u qaybsamaa, sida culimada qaarkood ay yidhahdaan afar buu u qaybsamaa marka lagu daro tawxiid alxaakimiya, marka lagu daro. Yacni marka taqsiimaadkaas aad aragto waxba aadan ugu wareerin. Maxaadan ugu wareereynin? Horta waa midda koowaad ee aayad iyo xadiid gaar ahuu sheegayo soo heli maysid oo dhihi maysid alla ilahay aayaddan iyo xadiidkan ayuu ku yaallaa tawxiidkaasoo Ilahay kuma sama diiday ee Qur-aanka wuxuu leeyahay tawxiidku waa afar. Waana meelaha inta badan suufiyadu ay ka dhigtaan qiilka wey.